Kulanti wanaagsan. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah: dagaal culus ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa deegaan dhaca galbeedka magaalada Laascanood ee gobolka Soola. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC oo isku adeegsanaya hubka culus iyo kuwa fududa. Fariisinkii ugu weynaa ee ciidamada huwanta SSC oo gacanta Somaliland soo galay, iyo sidoo kale dagaalka oo kusii faafaya qeybo kale, xaafado kale iyo duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Soola. Militariga Somaliland ayaa waxa ay xilligan gudaha u galeen saldhiggii ugu weynaa ciidamada huwanta SSC ay ku lahaayeen gobolka Soola. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa garaadada beesha Dhulbahanta qeybtood oo si toosa uga cararay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii ay tilmaameen in lagu soo wajahan yahay oo ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigayaan. Garaadada qeybtood ayaa waxay u baxsadeen deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, iyada oo la sheegay in ay ku dhow yihiin inay gudaha u galaan magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Haddaba garaadada beesha Dhulbahante maxay uga carareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Madhaba in qaybo ka mida saraakiisha ciidamada huwanta SSC ay damacsanaayeen inay qaarijiyaan qaybo ka mida garaadada beesha Dhulbahante? Maxaa la ysku hayaa? Madhaba in dhaqaalo badan lagu bixinayo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa mid ka mid a saraakiisha ciidamada huwanta SSC, kaasi oo in dhowaalaba dhaqaalo fara badan ay ku bixinayeen xubno kala duwan, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba ay qaarijiyaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalkan culus ee u dhexeeya ciidamada Somaliland, kuwa huwanta SSC iyo khasaaraha kala duwan ee halkaasi ka dhashay. Jabkii ugu xooganaa abid ee gaaray ciidamada huwanta SSC iyo xogo la yaab leh oo kasoo baxaya dagaalkan culus ee u dhexeeya labadan ciidan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan ku falanqayn doonaa hadduu Alla weyne raalli ka noqdo. Marka hore aan ku bilaabo. Dagaalkii ugu cuslaa abid ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa deegaan dhaca galbeedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyaa ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta SSC, waxaana lagu soo waramayaa dagaalka inuu yimid kadib markii ciidamada huwanta SSC ay isku dayeen in si gaadmaa ay ku weeraraan ciidamada Somaliland, balse ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arintaasi ka hortagay. Waxaana xilligan dagaalku uu si toosa uga soconaya deegaano markaasi ka agdhow buuraleyda gobolka Soola. Ciidamada huwanta SSC ayaa lagu soo waramayaa in ay ku firxadmeen ama sidoo kale ay kusii kala cararayaan deegaanada buuraleyda gobolka Soola, iyaga oo ka baxsanaya fariisinka uu dagaalka xilligan ka soconaya. Ciidamada Somaliland ayaa kusii dhowaanaya deegaano iyo fariisimo kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta SSC, iyada oo lagu soo waramayo in deegaanka lagu dagaalamayo intiisa badanba ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ay la wadaageen daafurka wararka in dagaalkan ay jab xoogan ku gaarsiiyeen ciidamada huwanta SSC, kuwaas oo la sheegay in ay qeybtoodba ka baxsadeen magaalada ama sidoo kale deegaanka lagu dagaalamayo. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay kusoo waramayaan in dagaalkan uu ahaa mid culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in saraakiil ka mid a ciidamada huwanta SSC uu dhaawac kasoo gaaray, iyadoo aan sameyno xiriiro kala duwan oo aan la sameynay dhinaca SSC, balse nooma suuragelin oo saraakiisha qaybtoodu ay ka gaabsadeen. Waxaana markaasi taasi ay muujinaysaa in saraakiisha qaybtood dhaawac uu soo gaaray oo warkan markaasi la sheegayo uu xaqiiq yahay, maadaama ay tilmaameen in dagaalka xilligan weli uu socdo. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in saraakiishan qaybtoodba ay yihiin kuwii ka yimid dhanka iyo deegaanada gobolka Bari. Si gaara waxay ka mid yihiin ciidamada BSF ee loo soo gaabiyo Puntland Security Force, kuwaas oo markaasi dhaqaalaha uu ku bixiyo dalkan quwadda weyn ee Maraykanka. Saraakiil ka mid a BSF in dhawaalaba waxa ay ka baxayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Soola, kadib markii ay ogaadeen in aysan u babacdhigi karin ciidamada Somaliland ee markaasi iyagu ku sugan deegaanada waqooyi ee magaalada Laascaanood ee gobolka Soola. Waxaana ciidamada Daraawiishta iyo kuwa kale ee maleeshiya beeleedka ee ku harsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in dhawaalaba iyaguna ay kasii baxsanayeen magaaladan xaruntu waa gobolka Sool. Laascaanood.
Goor dhaweyd wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in dagaalkan si weyn looga dareemayo, waxaana dadku ay tilmaamayaan in ay dib u barakacayaan iyaga oo ka baxaya magaaladaasi, maadaama ay sheegeen in culaysyo xoogan ay ku dareemayaan magaaladan xaruntu waa gobolka Sool. Dhanka kale, qaybo ka mid a garaadada beesha Dhulbahante ayaa goor dhaweyd waxa ay ka carareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana la sheegay garaadadan in ay aadeen dhankaas iyo deegaanada gobolka Nugaal, halkaas oo ay tilmaameen inay u baxsadeen. Ka bixitaanka magaalada Laascaanood qaybo ka mid a garaadada beesha Dhulbahante ayaa sababtu waxaa lagu sheegay inay tahay inay u hanjabeen saraakiisha ciidamada huwanta SSC, kuwaasi oo tilmaamay in ay beegsanayaan xubnahan kala duwan. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in mid ka mida saraakiisha ciidamada huwanta SSC isaguna la tilmaamay in muddooyinkii u dambeeyay dhaqaalo badan lagu bixinayay sidii isaga loo qaarijin lahaa. Dabino kala duwan ayaa laysku maleegayaa oo dhinaca SSC ka soconaya, waxaana xubnahan kala duwan iyagu ay markastaa sheegayaan in mid weliba midka kale uu ka shakisan yahay. Shakigan xoogan ayaa waxa uu soo kala dhexgalay xubnaha ugu sareeya SSC, waxaana ka mid a saraakiisha kuwaasoo isku haya sida hogaanka mid weliba uu doonayo inuu gacanta ku dhigo, balse xogaha ayaa sheegaya in hogaankan la damacsan yahay in qof gaara loo dhiibo. Dhaqaalo badan ayaa lagu bixinayaa sidii nafta loo dhaafin lahaa qaar ka mid a saraakiisha, waxaana dhaqaalaha inta badan ku bixinaya xubno ka mid a SSC, kuwaas oo iyaguba sheegaya in dhibaato xoogan ay ku hayaan. Dhanka dhaqaalaha haddii aan eegno, waxaa la isku hayaa baraha koontarool ee yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo marka noqotay isha dhaqaale ee ugu weyn ee SSC gacanta ay ku hayaan, walow barta koontarool ee taala waqooyiga aysan maamuleynin ciidamada huwanta SSC, balse waxaa la sheegay in baraha kale dhaqaalo badan ay kasoo xaroodaan, welibana lacago badan ay kusoo dalaceen gaadiidka isticmaalaya wadadaasi. Inta badan ciidamada huwanta SSC dhaqaalaha ugu badan waxaa ku bixiya xubno siyaasiyiin, ganacsato iyo jaaliyadaha kala duwan ee kasoo jeeda deegaanadan, kuwaas oo markaasi iyaguba si indhala-aana lacagta muddooyinkii dambe u bixinayay, balse markii dambe garowsaday jaaliyadaha kala duwan in lacagtooda jeebka lagu shubanayo oo markaasi siyaasiyiin danley ah ay iska qaadanayaan. Jaaliyadda beesha Dhulbahante ee markaasi ku sugan dalka Maraykanka goor dhaweed fariin kasoo baxday waxaa lagu sheegay inay joojinayaan dhaqaalaha ay ku bixinayaan dagaalka ka socda Laascanood, iyagoo sheegay in lacagtoodii lagu baabi'iyey guryihii qurqurxoonaa ee ku yaala magaaladaasi. Waxay tilmaameen in aysan ajir ka helinin oo dhibaato keliya ay markaasi ka faa'iidayaan, maadaama hubka lagu gadayo lacagtaas iyagu ay bixiyeen. Qaybo ka mid a lacagtaasi waxaa jeebka ku shubtay ninka loo yaqaano gala dagaalka ee la sheegay inuu yahay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, waa ninka lagu magacaabo Jaamac Garaad Cali, kaasoo in dhowaalaba ku sugnaa magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasoo daaha gadaashiisa uu ka maamulayay dagaalkan ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxa ayay isla galeen xubnaha kala duwan ee SSC, kuwaas oo isku haya xaaladda magaalada Laascaanood, dhaqaalaha sida loo qaybsanayo, sida hogaanka loo kala qaadanayo. Si kastaba, dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa lagu soo waramayaa in jabkii ugu xooganaa lagu gaarsiiyey ciidamada huwanta SSC. Wuxuu xogaya macluumaad ay kasoo kordhana daafurka wararka ayaa si toosa ugula socota.